سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في شروط أركان القياس. والشرط في القياس كون الفرع مناسبا لأصله في الجمع. بأن يكون جامع الأمرين مناسبا للحكم دون مين. وكون ذاك الأصل ثابتا بما يوافق الخصمين في رأييهما. وشرط كل علة أن تضطرد في كل معلولاتها الذي تريد. لم تنتقد لفظا ولا معنى فلا قياس في ذات انتقال مسجلا. والحكم من شروطه أن يتبع علته نفيا وإثباتا معا. فهي التي له حقيقا تجلب، وهو الذي لها كذاك يجلب. فصل في الحظر والإباحة. ولا حكم قبل بعثة الرسول، بل بعدها بمقتضى الدليل. والأصل في الأشياء قبل الشرع تحريمها لا بعد حكم شرعي. بل ما أحل الشرع حللناه، وما نهانا عنه حرمناه. وحيث لم نجد دليل حل شرعا تمسكنا بحكم الأصل. مستصحبين الأصل لا سواه، وقال قوم ضد ما قلناه. أي أصلها تحليل إلا ما ورد تحريمها في شرعنا فلا يراد. وقيل إن الأصل فيما ينتفع جوازه وما يضر يمنع. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في شروط أركان القياس. Qiyaaska arkaantii, arkaanta shuruudeedii buu fasal yahay. Arkaan lqiyaas horaan usoo sheegnay. Qiyaaska arkaantiisu waa afar, afar wey.
Aslun wa farcun wa xukmun wa cilla, afartaasa waxaa la yidhaahdaa arkaan alqiyaas. Marka xukunka meesha uu asalka ah, maxalka weeye xukunka uu asalka ah ee nasku ku soo arooray. Xukunka ama taxriim ha ahaado ama ibaaxa ha ahaado ama wax kalaba ha iska ahaado, naska meesha uu ku soo arooray ee xukunka asalka u ah alasl baa la yidhaahdaa. Meesha looga qiyaasanayo ee la haleeshiinayana farac baa la yidhaahdaa, oo kaasuu farac u yahay, aha, oo la leeyahay meeshan xukunkeeda kaa ayuu la mid yahay la leeyahay. Asal iyo farac weeye. Sidii hadda khamradii iyo nabiidkii oo kaleeto, xukunku waa taxriim sooma? Yaa u asal ah taxriimka? Khamraha u asal ah. Khamra nas baa ku soo arooray. Nabiidkuna waa farac weeye, oo waxaa weeye khamradii baa la haleeshiinayaa, maxaa yeelay isku cillo weeye. Mar hadday isku cillo noqdaan, isku xukun weeye. Marka asal waa khamradii oo kaleeto, waxaa weeye faraciina waa nabiidkii oo kaleeto. Xukunkana muxuu yahay? Ataxriim. Labada xukunka ka dhexeeya taxriim weeye. Sababta ama cillada xukunka wadatana aliskaar weeye. Afartii waa diyaar soo marta: alaslu walfarcu walxukmu walcilla. Marka arkaanu lqiyaasi afartaasaa la yidhaahdaa. Afartaa mid walba shuruud gaar u leeyahay. Markaa asalka shuruud buu leeyahay, faraca shuruud buu leeyahay, xukunkana shuruud buu leeyahay, cilladana shuruud bay leedahay. Marka afartaa arkaan iyo shuruuddooda haddaad barato, qiyaas gacanta kugu jira, gacanta kugu jira weeyaan. Sidaa daraaddeed buu kuri shuruudu arkaan alqiyaas. Arkaanulqiyaaskii afarta ahaa, afartaa mid walba shuruuddiisii marka yaa lagu sheegayaa fasalkan. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: washardu fi lqiyaasi kownu lfarci. Farcigu ka bilaabay soo marka walasl washardu ashaa yeeli ashaa cumuum faa'iideynayse, bimacnaa shuruud bay ka dhigan tahay. Washardu ay shuruudu, shuruudii fi lqiyaasi qiyaaska fiigii ahaatay, kownu lfarci faraca ahaantii weeye, munaasiban uu yahay mid munaasib u ah liaslihi asalkiisa munaasab waa wey. Fi ljamci kulminta asalka iyo faraca lagu kulminayo, fi lxukmi xukunka lagu kulminayo, waa inuu faraca munaasib u yahay. Kaa waa shardi. Marka asal iyo farac, farciguu ka bilaabay. Marka faraca shardigiisa waxaa weeye waa inuu faracaasi munaasib u yahay asalka, waa inuu munaasib u yahay isugu geynta laisugu geynahaya, xukunka laisugu geynahaya. Maalan hadda alkhamr nabiid soo maaha? Jamcinta labadaa shay laisugu geynahaya xukunka taxriimka ah, farac waa inuu munaasib u yahay, waa inuu farac munaasib u yahay. Waana hadda arrin basiida, maxaa yeelay cillada wey waxa laga hadlaya. Markaa ka cillaa ku jirta faraca oo nabiidka ah, cillaa ku jirta oo iskaarkii ah. Marka in khamrana waa xaaraam, nabiidna waa xaaraam la yidhaahdo, labadaba xukunka la isugu geeyo, faracan munaasab buu yahay. Maxaa yeelay iskaarkii iyo wareerkii baa laga hayaa. Mar haddii wareerkii lagu hayo, in xukunkii taxriimka ah labadaba la isugu geeyo, waa in laga heli karo nabiidka weeye. Waa laga hayaa hadde, diyaar wey, waa laga hayaa. Ha, alta'fiifu waliidaa wadarbu dhe. Alta'fiifi waliidaa kay asal ah oo nasku ku soo arooray? Alta'fiif soo maaha? Darbu lwaalidaynna waa looga qiyaastay, bal min baabi alawlaa uf qofkaa dhihin lagu yidhi in la garaaco marna suuragal maaha ay bannaanaato. Marka maxaa la isugu geyn? Cilladan oo dhibka ah, waalida dhibo unbaa loo xarimay soo maaha?
Way ku sugan tahay darbigii ayadaaba kaga owleysan, way ku sugan tahay in marka xukunka labaduba xaaraam laisugu geeyo waa ka munaasab ay u tahay, munaasab la dhihi maayo, qofna ma dhihi kara hadda maxaa garaacidda xaaraam weeye loo yidhi, cilladii maba wadatee. Nabiid xaaraam weeye maxaa loo leeyahay, cilladii khamrada maba wadatee. Nina ma dhihi karo, soo marta ka nina ma dhihi karo. Washardu ay shuruudu shuruudi fi lqiyaasi, qiyaaska figii ahaatay, kownu lfarci, farcu ka bilaabay, kownu lfarci faraca ahaantii weeye, munaasiban uu yahay mid u munaasiba liaslihi asalkiisa de. Faraca hadda nabiidkiiba ka dhig, asalkiisuna khamradiiba ka dhig. Marka faraca waa inuu asalkaasi munaasib u yahay fi ljamci ku kulminta, fi lxukmi lagu kulminayo, xukunkuna waa taxriimkii. In nabiid iyo khamro taxriim laisugu geeyo waka faraca waa inuu munaasib u noqdaa, munaasib uu yahay oo iskaarkii baa ku jira wey. Asaab kuu mithaalinaya bian yakuuna inuu yahay wey mithaal. Farca sidee buu munaasib ugu noqonaya liaslihi? Waa kan bian yakuuna wadalika musawarun, arrinkaa waa la suuraynayaa. Bian yakuuna inuu yahay baa lagu suuraynayaa jaamicu lamrayni, labada amarkan jamcinaya, munaasiban inuu munaasib u yahay wey lilxukmi, xukunka uu munaasib u yahay, duuna maynin, duuna maynin, been la'aan wey, been la'aan. Bian yakuuna jaamicu lamrayni, labada amar maxaa loo jeedaa? Labada amar waa asalkii iyo faracii wey. Asalkii iyo faracii labada amar midka kulminayana muxuu yahay? Kan kulminayo jaamica waa ciladii, ciladii wey. Masaladii hore u haystaa. Marka labadan amar ee asalkii iyo faracii ah jaamica kulminaya ee xukunka isugu geynhaya oo haddaba muxuu ahaaye aha ee cillada ah, cilladuna maxay ahayd? Iskaarkii soo ma? Iskaarkii ah waa inuu yahay munaasiban mid munaasib u ah lilxukmi, xukunka taxriimka ah waa inuu munaasib u yahay. Maxaa yeelay nabiidka waxaa ku sugan iskaar, khamradana waxaa ku sugan iskaar, iskaarna xukunkan taxriimka munaasib buu yahay, munaasib buu yahay. Maxaa yeelay kullu muskirin khamrun wey, wa kullu khamrin xaraamun wey. Soo ark maysa xaraam wey. Masalada waa caddaan u malaynaya. Duuna mayn bian yakuuna inuu yahay jaamicu lamrayni, labada amar asalkii iyo faracii kan kulminay, ciladii way ogo, munaasiban waa inuu yahay lilxukmi, xukunka taxriimka waa inuu munaasib u yahay, duuna maynin, been la'aan. Marka faracii waad ogaatay shuruuddiisa weeye. Wa kownu daka alasli haabitan bima yuwaafiqu alkhasmayni fii ra'yayhimaa, asalkiina shardigiis fiiri. Wa kownu haddaba daaka kaagaas ahaanshihiisaa shardi ah, kiiday alasli asalka ah, haabitan mid sugan uu yahay, bimaa kiina ku sugan, yuwaafiqu waafaqahaya, alkhasmayni labada doodi, fii ra'yayhimaa labadoodii ra'yiba ku waafaqi weeye. Marka asalka kow maxaa la shardinayaa? Asalka waxaa la shardinayaa haddii nin kula doodahayo oo xukunkan kugu khilaafsan uu jiro, qofka khasmigaaga adig kula doodahaya iyo adigan leh masaladan masaladaasaan oga qiyaasanayaa leh, asalka waa inaad isku waafaqsantihiin. Haddiin asalka la isku waafaqin qiyaas ma jiri karo. Kaasaan oga qiyaastay ma dhihi kartid. Mathalan ba nabidii khamradii kusoo noqo, markaad leedahay nabiid waa xaaraan, khamran oga qiyaasanaya, markaad leedahay khamrada xaaraannimadeeda waa inaad isku waafaqsantihiin horta. Waa fahamta sooma? Hadduu ku leeyahay khamro waaba xalaalba hadduu ku leeyahay oo khamraba taxriimkeeda uusan qirsanayn, waa ka waxba ogama qiyaasan kartid, waxba oogama qiyaasan kartid weeye. Waa in asalka xukunka asalka waa in labadoodii ra'yi ay isku waafaqsan yihiin, markaasaad dhihi kartaa kanna waan ooga qiyaasanaya. Haddii marka adigii mukhaalifkaaga qofka iskhilaafsan tihiin ood doodaysaan, khasmiga asagaa loo jeedaaye, Xukmul asli aydan isku waafaqsanayn waxba ma qiyaasan kartid. Taasaa shardi ah weeye. Maxaa yeelay shay nas ku soo arooray asalka, shay nas ku soo arooray ama xadiid ama aayad ku soo aroortay ama ijmaac oo sugan waynu noqdaa, oo nin walbaba ra'yigiisa uu qirsan yahay in xukunka meeshaas uu sugan yahay wey. Haddii taxriim uu yahay, haddii ibaaxa tahay, hadday wax kale tahay, asalka waa in maarata la waafaqsan yahay. Hadda ata'fiif iyo wadarbi labada soo ma ahayn, asalka waa ta'fiifka soo maaha. Waalidka in uf la yidhaahdo inay xaaraam tahay waka waa in labada qof ay isku, haddii laba qof iskhilaafsan ay jiraan, waa inay isku waafaqsan yihiin. Markaa kadib darbiga yaa ta'fiifka loo qiyaasan karaa. Haddii asalkii baan la isku waafaqsanayn, qiyaas ma jiro. Macnaha saas intaa wey. Wa kownu daaka kaagaas ee alaslu alasli asalka ahaanshihiisa weeye, haabitan mid sugan uu yahay, bimaana shayna uu ku sugan yahay, maagaasoo yuwaafiqu lkhasmayni labada doodiba waafaqsan buu ku leeyahay, fii ra'yayhimaa labadoodii ra'yi ku waafaqsan. Alcillatu cillada weeye haddee waa kaad hadduu ku leeyahay maalan ba khamradu iskaarba ma leh. Markuu khamrada iskaarkeeda aad isla qirtaan ayaa nabiidka yaad ka qiyaasan kartaa. Hadduuba ku leeyahay khamro maba lagu wareerahayaba, iskaarka aad sheegay meesha kuma jiro, goorma nabiid ooga qiyaasanaysaa? Asalkii baaba la isku haystaa. Taas way macnaha. Wa shardu kulli cillatin an tadari fi kulli macluulaatiha aladii tariid. Wa shardu kulli cillatin, cillo kasta shardigeedu, an tadarida inay qiyaas noqoto weeye, fii kulli macluulaatiha waxyaabaha iyada lagu cilaynayo waa inay ka qiyaas noqoto weeye, waa inay ku qiyaas noqoto weeye, allatii cilladaasoo tariidu soo aroori. Waa iska tamaamulbeyd wey, takmila ayaa la yidhaahdaa wey. Cillada shardigeeda soo gal. Cillada maxaa u shardi ah? Ilan waxaan ka soo baxnay shardu lfarci wa shardu lasli waan ka soo baxnay. Cillada soo gal. Cillada maxaa shardigeeda ah? Cillada waxaa shardigeeda ah waa inay qiyaas noqonayso macluulaadkeeda oo dhan, waxyaabaha iyada loo cilaysanaya oo dhan waa inay qiyaas ku tahay, waa inay qiyaas ku tahay wey. Hadda cillada muxuu ahaaye nabiid iyo khamro ka dhexayso? Iskaarka soo maha. Iskaarku meel kasta uu galo waa inuu maaragtay qiyaas ku yahay wey, oo la dhihi karo idaa wujida aliskaaru, iskaar haddii la helo oo shay dadka ka waalahayo oo ka warinaya haddii la helo, wujida alxukmu wa huwa taxriim wey, waa la helaya. Waidaa fuqida aliskaaru, iskaar haddii la waayana, ya waka waxaa weye intafa alxukmu, xukunku anfamaya. Waa insaa la dhihi karo. Waa sida hadda kullu muskirin fahuwa najasun, kullu muskirin fahuwa khamrun, soo markin meel kasta iskaar laga helo qiyaas bay ka noqonaysaa, qiyaas bay ka noqonaysaa. Sidaasaa la rabaa. Hadda darbiga iyo ta'fiifka maxaa ka dhexeeyey? Aliidaa soo maaha. Cilladaa fiiri, si kasta ha ahaatee waalid in la dhibo aliidaa taxriim wey. Ha cillada fiiri, meel kastay qiyaas ku tahay. Waalidka moogtahay uf in la yidhaahda iyo in muxuu ahaaye la garaaco keliya ma aha. Wax kasta oo waalidka dhibahay, aliidaau meel kasta oo waalidku ka soo gasho xaaraam wey. Ha haddaad waalidkaada dhar u diidda soo iida maaha, haddaad cunto iyo biyo u diidda soo iida maaha, haddii guri iyo gogol u diidda soo iida ma aha. Ya ha sii wadunada weliga cilladaa la fiirinayaa. Marka meel kastoo iida soo galo, dhib uu soo galo oo waalid xaggiisa, taxriim, cilladu way u qiyaas noqonaysaa, way la gelaysaa wey. Xukunka marka wuxuu daba soconayaa cilladuu daba soconaya, cilladu ka daba wareeganaya wey. Kullu maa wujida alcillatu wujida alxukm. Ka soc marka.
Walowaka wa shardu kulli cillatin, cilo dhammaanteeda shardigeedu waxaa weeye an tadarida inay qiyaas noqoto weeye cilladu fii kulli macluulaatihaa, meelaha iyada loo cilaysanayo, meelaha iyada loo cilaysanayo, xukunka lagu goobahayo, meel kasta waa inay qiyaas ka tahay weeye. Allatii cilladaasoo tarid soo aroortay wey, tariddu soo aroortay wey, waa iska tamaamleed macnaha weyn ma sii samayso. Ko lam tantaqid, cilladii baa weli lasii daba socdaa, cilladaasoo lam tantaqid weeye aan burin, lafdan xagga lafdiga aan ka burin, walaa macnan xagga macnahana aan ka burin weeye. Falaa qiyaasa, qiyaas ma ahaanin, fii cillatin cilladii daati intiqaadin buritaanka saaxiibka ahayd, musjalan xaal uu yahay, musjalan ay mutlaqan xaal uu yahay. Wuxuu ku yidhi cilladu waa inaysan burin xagga lafdiga, xagga macnahana cilladu waa inaysan ku burin wey. Wax kale fog maaha, laakiin cilladu inay lafdiga xaggeeda ay ka burto iyo xagga macnaha inay ka burto wax weyn hadda si kale fog maaha, laakiin labada meeloodba waa inaysan ka burin weeye. Haa, haddii mar cilladu ay burto, cilladu mar hadday burto, waxa weeye ma jiro weeye wax qiyaas la yidhaahda ma jirto weeye. Cilladu waa inay taagan tahay un, ay marnaba burin weeye, waa inaysan marnaba burin weeye. Waad ogaatay marka falaa yasixu alqiyaasu, ma asaxayo, fi intiqaabi alcillati lafdan aw macnan musjalan ay mutlaqan xaal ay tahay weeye. Maalan ba cillada xagga lafdiga ka burayso ku sheegi waxaa weeye maalan ba alqatlu bilqisaas. Qofka markii uu wax dilo waa la qisaastaa, qisaas waa waajib soo ma? Qisaas waa xukun. Markuu wax dilana waa la qisaasayaa. Maalan marka dilkii lafdigaasi qatliga ah asbaab badan buu ku imaan karaa. Bilmuthaqal, wax culus dhagax oo kale inuu ku bashaaqay oo uu ku dilo suuragal weeye. Wa bilmuxadad, shay la afeeyey oo mindi iyo waran oo kaleeta inuu ku dilana waa suuragal weeye, suuragal weeyaan. Cillada kulmisay maxay tahay qisaasta waajibisay? Alqatlu alcamdu, soo ma? Dilka kaska ah oo weliba day alcudwaan waa ka oo muxuu ahaaye cadownimo qofka loo dilay, cadownimo loo dilay wey, kaasi waa buri karaa. Qof qof dilay, kas u dilay, cadownimo u dilay, wuu buri karaa, wuu buri karaa wey. Muxuu ku buri karaa? Kan wax dilay hadduu aabbo yahay ka war, kan la dilaybu waa wiil ama gabar, yaa dilay? Aabbaheed baa dilay ama hooyadeed baa dishay. Fiiri, qatligii waa la helay, wixii o dhan waa la helay, camdigii waa la helay, cudwaankii waa la helay, waa buray marka. Maxaa yeelay aabbanimadan ayaa burisay wey. Waalid looma dili karo canugiisa hadduu dilo, looma dili karo weeye. Ha, fainahu laa yajibu bihi qisaasun, qisaas ma waajibaysa wey, maca annahu qatala camdun cudwaanin, maca annahu qatlu camdin cudwaanin uu yahay wey. Waa ka kaas marka waxaa weeyaan kii lafdiga ku buray wey. Marka haddii mar muxuu ahaaye cillada ay lafdiga ku burto, waa taas oo kaleete waxaa weeye qiyaas male, loogama qiyaasan karo, loogama qiyaasan karo weeye xagga lafdiga ka burtay. Xagga macnaha hadduu ka burana ayaduna waa lamid weeye, ayaduna sidaa weeye. Waa tan uu ku leeyahay tajibu zakaatu fi lmawaashi. Fiiri, xoolaha soconaya Zakada way ka waajibtay lidafci xaajati alfaqiiri. Maxay uga waajibtay? Faqiirka baahidiisa ayay difaacaysaa. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, yantaqidu dalika biwujuudi dalika almacnaa, macnahaasi wuu burahayaa. Arrinta iyada ah xagga macnaha ka buraysaa, oo macnaha muxuu yahay? Wa huwa dafcu xaajati alfaqiiri fi ljawaahiri. Fiiri, jawaahir waxaa jirta qaali ah oo masaakiinta baahidooda difaaci karta, soo maaha? Way ku burtay wey, way ku burtay wey. Macnihii waa la helay, mana zakana ma leh. Ila jawaahirtu dahab iyo fido unbaa zaka leh. Jawaahir kale oo qaali ah oo haddii la siiyo masaakiinta ay ku baahi beeli karto ayaa jira. Marka macnahaasi dafcu xaajat faqiirida ah waka macnahaasu ku buray, macnahaasi waa buray weeyaan. Marka mar haddii buritaan uu yimaadana, waxaa weeye qiyaas ma jiro weeye. Ka soc marka macnaha iyo lafdiga waka ma ka socona insha Allah. Fiiri, lam tantaqid aan burin weeye lafdan, xagga lafdiga aan ka burin weeye, walaa macnan, macnahana aysan ka burin weeye ciladii. Falaa qiyaasa, qiyaasi ma jiro, fii daati intiqaadin, fii cilatin, ciladii ee daati intiqaadin buritaanka saaxiibka ahayd qiyaas kuma jiro wey, musjalan mutlaqan xaalu yahay. Haddaba marka sidaa la leeyahay, cilladu mar hadday burto qiyaasi ma jiro lagu leeyahay, waka cilladu markay waaxido tahay wey, cilladu markay hal tahay wey. Ama hadday cilladu tacadudda ka warran, hadday cilladu tacadudda ka warran, maalan ba nin baa gaaloobay, falciyaadu billahi, wuu ridoobay, taariku salaadna wuu noqday, ninna wuu dilay. Imisa cillo wey? Wuu ridoobay, oo hadduu ridoobay ridinimadu dil buu ku mutaystay, cillo weeye oo dilka uu ku mutaystay. Taariku salaad buu noqday. Haddii ridinimo aysan jirin, uga wadee ridinimada ka hor buu taariku salaad ahaa, dil buu ku mutaystay. Nin buu haddana dilay, qof buu dilay, qofkaa uu dilayna muxuu ku mutaystay? Qatli buu ku mutaystay. Sidii ninkii muxuu aha Xandalata la dhihi jiray oo kaleeto, nebiga markuu Maka uu furtay calayhi salaatu wasalaam, fatxi Maka, nin waxaa la yidhi Xandalata la yidhaahdo ayaa waxaa weeye fii astaari alkacba, Kacbada tiirasheeda mid ka mid uu ku dhegan yahaa la yidhi, inuu meesha dil kaga badbaaduu rabaa. Nebigu wuxuu yihi: "Faqtuluuhu, dila, dila." Ma ninkaa muxuu ahaa? Ninkaasaga wuu islaamay. Markuu islaamay isagoo muslima, faqatala rajulan musliman, nin muslimuu dilay, qisaasuu ku mutaystay. Uma irtadda, wuu ridoobay. Wuxuu yidhi: "Nabiga nin baad dishay, kuma dayn doonee, kaal iska ridoob," buu isla diintii buu ka baxay. Makuu soo cararay soo Madiina jooga muslima, makuu soo cararay. Kadib wuxuu diyaariyey gabdho addoomma uu lahaa yuu u diyaariyey. Wuxuu yidhi: "Heesa oo nebiga heesta ku caaya." Marka gabdhihiina nabigay caayi jireen calayhi salaatu wasalaam. Aftahan bahalle oo fanaanad ah ayuu lahaa, fanaanad dhowr ah ayuu lahaa. Kuwaasaa intuu isu keeno isagoo dhex fadhiisto ayay nebiga caayi jireen calayhi salaatu wassalaam. Imisaa cillo wey marka? Cillooyinkan haddii mid ka mida ay burto, buridaas waxba ma reebayso. Maxaa yeelay ciladihiihaa badan, ciladihii ayaa badan. Haddii hadda ridoobiddani uu ka soo islaamo, ilaan wuu ridoobay, uu ka soo islaamo, nabiga caydiisa uu ka toobo keeno, laba soo maha, qisaasta ma dhacayso. Maxaa yeelay nin buu horay u dilay, ninkii baa loo dilahayaa, ninkii horay u dilay, ninbu horay u dilay. Qisaasahan mid ka mid a haddii meesha ay ka baxdo, waxaan rabaa cilooyinkan mid ka mid a hadday meesha ka baxdo, tu kale loo dila ayaaba diyaar ah, ayaaba diyaar ah wey. Markii la leeyahay Walaa qisaasa fi intiqaal, walaa qisa muxuu yidhi? Falaa qiyaasa fi daati intiqaadin musjalan markii leeyahy, markay cilladu ay waaxid tahay wey. Hadday cillooyinku saa u badan yihiin, mid hadday meesha ka baxdo ay burto, tan kale qofka waka ayaa haysata weeyaan. Xukunkii intay mid dambaysa xukunkii uu la soconayaa. Waa la fahmaan malaynaya. Walxukmu min shuruudihi an yatbaca cilatahu nafyan wa ihbaatan macaale. Wuxuu yihi sheekhu: walxukmu, xukunkii afartii kii u dambeeyaan haynaa awow. Walxukmu, xukunkii, min shuruudihi waxaa ka mid a an yatbaca huwa, xukunka inuu raacahayo, cilatahu, ciladiisa uu raacayo way, nafyan, xagga nafyiga, iyo wa ihbaatan, iyo xagga sugitaanka, wa macan xaala yihiin dheh. Tani waa basiid. Wuxuu yidhi xukunka arkaanulqiyaasi asoo afar mahayn: alaslu waalfarcu waalcilatu waalxukmu. Xukunka shardigiisa waxaa weeye xukunka inuu cilada raacahay wey. Qaacidadii maxay ahayd? Horey baan usoo qaadanay. Maxay ahayd? Waalxukmu yaduuru maca cilatihi, ciladaasuu ka daba wareegahayaa. Idaa wujida alcilatu wujida alxukmu, waidaa fuqidahaa fuqidahu, asna waa la waayahaya, fuqida alxukm waa la waayahaya. Sidaa inuu ahaado wey. Waka hadda muxuu ahay taxriimu nabidi iyo walkhamri iyo maxaa taxriim maxaa keenay? Cilaa keentay, iskaarkii wey. Haddii iskaar la helo, taxriimka waa la helay. Haddii la waayo oo waxaan la qaqooshahay iskaar haddii laga waayo, khamradii lafteeda shalay iskaarka wadatay ee buraysay haddii maanta ay degto oy khalowdo, daahir wey. Maanta waa daahir. Maxaa yeelay cilladii iskaarkayd maanta haddii la waayo waaba daahirba, khal bay noqotay. Nabiidkii shalay iskaarka la haddii maanta uu dego waaba daahir, waaba xalaal. Sidaa wey, sidaa weeye, sidaa weeye. Walxukmu, xukunkii, min shuruudihi, shuruuddiisii ayuu ka mid ahaaday, an yatbaca, inuu raaco weeye xukunku, cilatahu, ciladiisii inuu raaco weeye, nafyan min nafyin, xagga nafyiga uu ku raaco, wa ihbaatan, xagga ihbaatkana uu ku raaco weye. Nafyi ihbaat labaduba ciladaa unbuu ku raacahayaa weeye. Macnaha nafyiga waxaa weye cillada haddii meesha laga waayo xukunka waa la waaye. Ihbaatna waxaa weeye cillada haddii la helo xukunka waa la heli weeye. Macan xaala yihiin. Fahiya alatii lahu xaqiiqan tajlibu wahuwa aladii lahaa kadaka yujlabu. Cilladii ayada ahayd ee xukunka uu raacraacahayay ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: fahiya, cilladu, allatii tii weeye, tajlibu, soo jiidi, xaqiiqan, xaqiiqanimo, lahu, xukunka midda soo jiidi waa cillada. Sheekh wuu ku noqnoqonayaa, aad buu caddaynaya. Fiir, cillada waa tan xukunka keeni oo soo jiidi weeye. Wahwa, xukunkuna, aladii kii weeye, kadaaka, sidaas oo kale, yujlabu, loo la soo jiidahayo, lahaa, cillada loo soo jiidahayo weeye. Cillada waa tan soo jiidi, xukunkana waa kan la soo jiidi. Intaa wey, xukunkana waa kan la soo jiidi weeye. Hadda muxuu ahaa ataafiifu wadarbu? Bal soo qaada mithaal ahaan. Waka cilladu maxay tahay? Aliidaau, sooma? Waka taxriimkan aliidaau, dhibka waalidka la dhibahaya yaa soo jiiday taxriimkan. Cillada ayadaa u sababa, xukunka ayadaa keenaysa. Waxaad garanaysaa haddii waalidka dhibkiisa la waayi lahaa, kelimadu xaaraan ma ahaateen. Haddii waalidkuusan dhibsan lahayn ee xaaraamta waxaa ka dhigay waalidka ayaa arrintaasi dhibaysaa. Soo arki maysid? Ha, marka meel kasta oo cillada iidaha ay gasho xaaraan bay noqonaysaa. Ha, waa inay qiyaas noqonaysa meeshuu lahaa wey. Xukunkuna waa la soo jiiday. Yaa soo jiidi? Cilladaas soo jiidi wey. Waka xukunkuna waa la jiidahayaa, xagga cilladaa loo jiidahayaa isaguna. Intaa weeye. Fahiya, cilladu, allatii tii weeye, tajlibu, soo jiidi weeye, xaqiiqan ay xaqiiqatan, xaqiiqannimo, lahu, xukunka midda soo jiidi weeye cillada. Wa huwa, xukunkuna, alladii kii weeye, kadaaka, sidaa oo kale, sida cillada wax u soo jiidaysay oo kale, asaguna yujlabu, xukunka Mid la soo jiidi weeye, lahaa lilcilati ay ilayha, xagga cilada midka xukunka loo soo jiidi weeye. Bimacnaa waxaa weeye alxukmu yaqbalu ljalba, xukunka in la soo jiido aqbalahaya xagga cilada, warka ay cilladu ay soo jiido ayuu aqbalahaya. Haddaad aragto xugun aan soo jiidmaynin, cilladaba aan keeni karin, kaasi haddee xugun ma noqonayo weye, waa in la soo jiidaa weeye. Waad ogaatayda marka shuruudii wa kuwa haddaba waad ogaatay. Faslun haada kani faasilun wey fi lxadari waalibaaxa, xaaraamnimo iyo bannayn wax xugun la bannaynayo ayuu fasal yahay wey. Maalan xukunkani waa maxduur, wa ka maxduur waa shay mamnuuc ah oo xaaraam ah, waa ka mubaaxan haddee wax bannaan weeye. Qiyaas waan ka soo baxnay. Marka alxadaru waalibaaxa ayuu fasal yahay wey. Laa xukma xugun ma jiro, laa xukma xugun ma ahaanin mid sugnaaday qabla bicthati rasuuli, rasuulka bictadiisa ka hor ma jirin wax xugun ah. Bal ee waxaa weeye alxukmu xukunku wuxuu sugnaaday bacdaha bacda albictha, bicdada rasuulka kadib weeye, bimuqtada daliili, daliilka siduu keenahayuuna ku sugnaaday wey. Wuxuu ku leeyahay intaan nebiga lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam xugun sugan ma jirin, xugun ma jirin buy, wax xalaal ah iyo wax xaaraam ah min jihati sharci, shaygani waa xalaal la dhihi karo, shaygani waa xaaraam la dhihi karo ma jirin. Maxaa yeelay sharciga ma jirin, sharciga ma jirin. Sida waa taas. Laa xukma xugun haabitun mid sugan ma ahayn, wa mawjuudanba ma ahayn qabla bicthati rasuuli, rasuulka bictadiisa ka hor xugun maba jirin. Bal ee habata xukunka wuu sugnaaday bacdaha bacda albictha ayuu sugnaaday. Muxuu ku sugnaaday? Bimuqtada daliili. Taxriimka iyo taxliilku midna iskama sugnaanaye, bimuqtada daliili buu ku sugnaanaya. Daliilka siduu asagu keenayo. Hadduu daliilku uu xarimo xaaraam wey, hadduu daliilku wax ibaaxeeyo ibaaxa wey, waa bannaan yahay. Walaslu fi lashyaai qabla asharci taxriimuha laa bacda xukmi sharci, xukmi sheekha. Walaslu sida asalka ah fi lashyaai ashyaada u asalka ah taxriimuhaa ashyaadu inay xaaraam yihiin weeye, laa bacda xukmin xukun gadashi maya, xukunko sharciyin wakaa xukun sharciya mar hadduu yimaada daliilka unbaa xukumiye, xaaraam wax iska ahaanaya ma jiraan wey. Culimmadu waxay isku khilaafsan tahay, yani khilaaf waxaa weeye mashhuur ah bayna ala'ima weeye. Culimada qaar waxay leeyihin sida hadda uu sheekha leeyahay, aslul ashyaai maxay tahay? Intan sharciba intan daliilba soo aroorin bacda alislaami wey waxa laga hadlaya, ilaa qabla alislaam qabla albictha inuusan xukun jirin waa lagu soo sheegay, taa horey bay u dhacday. Tan waxaa weeye diintii way timid bacda bicthati rasuuli sala allahu alayh wasalam, nebiga inta lasoo bixiyey kadib shaygan xukun ku soo arooray daatadiisa, shaygaasi waa xalaalna aan la dhihin, waa xaaraamna aan la dhihin, shaygaa ma xalaal ba soo xaaraam ka waran? Taasaa la isku hayaa. Haddaba arrimahaasi noocaas waa ina dhex tuulan yihiin, waa ina dhex yaallaan. Shaygan daliilba uma hayno, wax xaaraam ka dhigahayna uma hayno, wax xalaal ka dhigahayna uma hayno. Shayga ma waxaa la raacinayaa xaaraam, ma xalaasha la raacinayaa? Culimo Abu Xaniifa uu hogaaminayo waxay leeyihiin xaaraam wey. Ashyaadu sideedaba qabla wuruudi daliili, daliil intaysan soo aroorin ka hor waa xaaraam. Asalku waaba xaaraam. Oo maxaa xaaraantinimeeyey? Maxaa xaaraantinimeeyey? Liannahaa ashyaada koonkan taalla milkulghayri wey. Aada u faham meeshaas, milkulghayr wey. Oo yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wa milkulghayrina xaraamun weeye, wax qof kale leeyahay xaaraam weeye, ilaa idaa abaaxa laka, inuu kuu banneeyo mooye. Haddii marka shaygii Ilaahay baa iska lahay, milkulkhayr weeye, aan lagu bannaynin, Asalkiisa xaaraan buu ahaaye, xaaraamtaasaa la raacinaya sideeda, halkaasay kaga dhegan tahay ayagu. Shaygan daliil ma loo hayaa xalaal ka dhigi? Haa, xalaal wey. Haddii la waayo, xaaraam wey, xaaraam weeye. Qolyo kale, Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, waxay leeyihiin maya, sidaa maaha. Aslu lashyaai altaxliil alibaaxa, way bannaan tahay. Oo maxaa u daliil ah? Ilaahay wuxuu leeyahay: khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, wax alli wixii ardadan yaalla idinkaan idin abuurnay dhammaantood. Waa tawkiid baa lagu daray weliba, jamiican. Suurgal maaha Ilaahay inuu noo abuuro adduunkan wixii yaalla, annaga uu noo abuuro, haddana asalkoodu xaaraam noqda. Suuragal maaha leey. Annagaa naloo abuuray, see xaaraam u ahaanayaan? See xaaraam u ahaanayaan wey. Aayad kale ay soo qaateen: qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman. Nebigu waxaa tira habale, aniga ma helahayo. Qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya, wixii la ii waxay, muxaraman calaa daacimin yadcamuhu, qof cunahay laga xarimay ma jirto, ilaa an yakuuna maytatan aw dama masfuuxan aw laxma khinziirin fa inahu, waxaas oo kale mooye. Marka waxay leeyihiin wixii shareecadu sidaa u tirsan mooye, waxa kale xalaal weeye. Haddii shayga daliil loo waayo, laa taxriiman walaa taxliilan loo waayo, fahuwa xalaalu weeye, liistisxaabi alasli, asalkia lala saaxibinaya. Asalkii xalaal soo mahayn, asalkii raacaya weeyaan. Waa dhawaatay. Halkaasaa khilaaf weyn oo mashhuur ah ayaa ku jira. Kiibuu dul taagay marka, kiibaa dul taagan yahay sheekha weeye. Fiiri way, walaslu fi lashyaai qabla sharci. Qabla sharciga wuxuu u jeedaa qabla bicthati ma aha. Qabla sharciga wuxuu u jeedaa qabla wuruudi daliili buu u jeedaa, laakiin bacda alislaami wey. Walaslu asalku fi lashyaai, ashyaada fiigooda waxaa weeye qabla sharci, sharciga, qabla wuruudi daliili, taxriimuhaa xaaraamnimadeeda weeye. Abu Xaniifa iyo culin badan baa saa qabta weeyaan. Laa bacda xukmin, xukun gadaashii, xukun markuu soo arooro gadaashii maya, xukunkaasoo sharciyi. Xukun sharciga markuu soo arooro, sida xukun ku soo arooray baa la fiirinayaa, ee taxriimun la fiirin maayo kaas. Kow waa kan hadalka. Bal intiqaal weeye. Maa axalla sharcu, sharcigu wuxuu xalaaleeyey, xalalnaahu, annagu waanu xalaalaynaynaa, xalaal weeyaan leenahay. Wamaa nahaanaa, wixii uu naga reebay sharcigu, canhu maaga xaggii uu naga reebayna, xaramnaahu, waanu xaaraam yeelaynaa wey, xaaraam weyn ayaan leenahay weeye. Sida wey. Marka bal ma axalla sharcigu waxay maxaa idraab ka tahay? Laa bacda xukmi sharciyin taa dambe waka laada waxay ka dambeeyay yay idraab ka tahay, ogow. Waka waxaytu meel xukunku waa kaan lam najid aanan helin daliila xillin, xalaalnimo daliilkeeda haddaanan helin, sharcan min jihati sharcina ee uu u xalaaleeyey, tamasaknaa waanu qabsanaynaa bixukmi alasli, asalkii taxriimka ahaa ayaan qabsanaynaa buu ku yidhi. Madhabka horaan ku jirnaa ogoode, aslul ashyaa'i alxaraamudii weeye, tii baan ku soconnaa, tii buu hayaa weli. Waxaytu meel alliya meeshii lam najid aanan helin daliila xillin, xalaalnimo daliilkeeda aanan helin, daliil aayad ahaya, xadiid ahaya, ijmaac ahaya, daliil waa taqaana, qiyaas ahaya. Waka afarta daliil waaweynaa waad ogaatay sooma? Afartii daliil mid ka mid haddii la waayo ha oo xalaaleeyo, waka sharci ahaan u xalaaleeyo, tamasaknaa waan qabsanaynaa bixukmi alasli, asalkii sharcigiisaan qabsanaynaa, asalkii xukunkiisii oo taxriimka ayaan qabsanaynaa weeye. Mustasxibiina xaal aan nahay kuwa isla saaxibinayo alasla, asalkii taxriimka ahaa xaal aan nahay kuwa isla saaxibinayo weeye. Laa siwaahu, siwa alasli, asalkaas waxaan ahayn islama saaxibinayna wey. Haka daliil lama hayo, asalkii baan marka isla saaxibayna. Haddaad maqasho istisxaab alasli, waka arrintaas weeyaan. Shay haddii daliil loo waayo, waka taxliil walaa taxriim midna loo waayo, istisxaabu alasli, asalkii lala saaxibinayaa, saas wey. Waa xugun dhan asna mashhuura wey. Wa qaala qowmun, qolada kale waa tan. Wa qaala qowmun, marka sheekhan Cimriidi ah inuu qoladaa hore uu maaragtay aydsan yahay moodaa wey.
Wa qaala qowmun, qolo waxay yidhaahdeen, diddu maa shay didda maa dhe shay didkiisa yidhaahdeen, maagaasoo qulnaahu aan nidhi wey. Hadalka hadda aan dhahnay waxaa weye didkiisay ay ku dhawaadeen. Maxay yidhahdeen? Waa tan ey tafsiiriye weeye. Asluhaa aslu lashyaai, ashyaada asalkeeda altaxliilu xalaalnimo weeye yidhaahdeen, ilaa maa warada wixii soo arooray taxriimuhaa, taxriimkeeda wixii soo arooray mooye xalaal weeye yidhaahdeen wey. Fii sharcina, sharciga annaga taxriimkeeda ku soo arooray mooye, falaa yuraddu, xukunkaasi lama diidahayo, iska tamaamulbeyd wey, falaa yuraddu. Wuxuu ku yidhi fiiri, wa qaala qowmun, qowm waxay yidhahdeen, qowmka Imaam Shaafici iyo waka didda maa shay didkii bay yidhaahdeen qulnaahu annaga hadda aan nidhi ay yidhaahdeen. Oo maxay yidhahdeen? Walaslu fi lashyaai waka haddaba ibaaxatuha inay bannaan tahay wey yidhahdeen, inay bannaan tahay wey. Waa qolada daliishanaysay qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman oo kaleeto iyo khalaqa lakum maa fi lardi jamiican ay daliishanayeen. Must waka haddaba ey waxay yidhaahdeen asluhaa aslu lashyaai, ashyaada asalkeedu ataxliilu xalaalnimo wey, xalaalnimo weeyaan. Waka ilaa maa warada wixii soo arooray mooye taxriimuhaa ashyaadaasi xaaraam yeelideeda soo arooray mooye. Ashyaada gebi ahaan waa xalaal ilaa wixii nas ku soo arooray inay xaaraam tahay mooye, intaa unbaa xaaraam tahay. Waka khilaaf aad u mugweyn wey, soo maartid? Fii sharcinaa, sharciga annaga fiigii taxriim ku soo arooray mooye. Wakaa falaa yuradu, markaa lama diidahayo, kaa lama diidahayo wey. Waqiila waxaa la yidhi ina alasla fii ma yantafac jawaasuhu wamaa yaduru yumnacu. Halkan waxaa way qowlulfasli wey, halkan qowlulfasli baa la yidhaahdaa. Hadda labadii qowl hore waa weynay mogtahay, waxay dhaheen aslul ashyaai qabla daliili xaraamun. Qolada dambena waxay yidhahdeen aslul ashyaai qabla daliili xalaalun ilaa maa warada taxriima. Soo mahay? Qowlkan qowlfasli wey. Wuxuu leeyahay wax alli wixii bani aadamka anfacaaya asaalatan waa xalaal, wixii bani aadamka dhibahayana asaalatan waa xaaraam. Qowlfasli aad u wanaagsan weeye kan waka, waana sidaas qowlka rajaxan wey, waa sidaa weeye. Maxaa yeelay wixii intifaac leh oo waxtar leh inuu daliil taxriima ku soo arooro mooye waa xalaal. Wixii bani aadamka dhibahaya nafsan waka aw caqlan aw nasaban, wax kasta dhibahaya xaaraam wey qadcan. Waka wax banaynaya ma jiro kaas. Shaygu mar hadduu ku dhibahaya wax banaynaya ma jiro wey, ha banaynaya ma jiro weeye. Ilan diintan waxaa weeyaan in ilaa waxaa weeye ashyaa lix oo kaleeta ah ya kuliyaat sita ama kuliyaat alkhamsa waxa la yidhaahdo inay xifdisay diinta yaaba loo soo dejiyey. Marka kuliyaaddaas ay diintu xifdinaysa maxaa ka mid ah? Xifdu nafs, nafta waxaa weeye xifdinteeda, waxay naftu ay ku halaagsamayso waka ma bannaan. Xifdu nafs walmaali, maal in la dayaco, in la sadaqaysto waa la ogolay, laakiin in la dayaco lama ogolo. Maalkan in la xifdiyo wey. Laba soo maa xifdu diin, diinta in la xifdiyo, wixii diintaada ay ku dhowrsoomi ay ku badbaadi, diinta in caqiidadaada ay badbaado ay diinta soo degtayba oo diin toosan aad marto. Soo arki maysid? Xifdu nafsi wa xifdu lmaali wa xifdu diin, xifdu diin waxaa ka mid ah xifdu lcirdi, adiga sharafkaaga inuu badbaado wey, oo qof muru'ada ka dhacday oo sharaf dhacay aadan noqon. Waxaa weye tan kale xifdu nasabi, guurka oo kale maxaa loo soo dejiyey oo loo guursanaya? Xifdu nasab, abtirkaaga inuu wanaagsanaado wey. Haddaan guur la helin maxaa dhacaya? Anigoon aabba lahayn oon ahal lahayn, meel ku abtirsan aan lahayn yaa imaanaya weeyaan. Xifdu nasab wakaada.
Saas wey diinta. Marka intaas xumaana inay xifdisaaba diinta u taallaaba sideeda oo loo soo dejiyey. Marka wax alli wixii dhib u keenahaya, shantaasi dhib u keenahaya ma bannaanaanayaan, ma bannaanaanayaan wey. Kuliyaatul khamsa la yidhahdaa, kuliyaat lkhams yaa la yidhahdaa. Marka wamaa yaduruhu yumnacu kule fiiri. Waqiila waxaa la yidhi ina alasla asalku waxaa weeye fiima aladii kii yanfacu anfacayo insaanku anfacayo jawaasuhu inuu bannaan yahay weeye. Wax insaanku anfacayo inay bannaan yihiin weeye oo manfaco leh. Waka wamaa aladii kii yaduru dhibahaya hu insaanka dhibahayana yumnacu yuxramu, waa la xarimaya wey, xaaraam wey. Laakiin kan hore, kan hadda qiil buu ka dhigay sheekha, qowlulfasli weeye. Insaanka wixii anfacaya oo dhan wakaa waa bannaan yahay buu ku yidhi, waa haddaan daliil soo aroorin xarimayo wey. Waxna anfacayaa jira oo bani aadamka hadduu anfaco intifaac leh, haddana xaaraamaha jira. Cillo kale oo intifaacaasi aan ahayn oo ka weyn oo xumaan uu leeyahay waa la xarimay. Marka ha khamro soo lama dhihin markii la xarimayay, yasaluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Fiiri, dembina way leedahay, manaaficu linnaas, wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Waxaa la rajaxay ismigeedu inuu badan yahay, soo marta wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Maxaa ka dambeeyey baa? Kolba lug baa lasoo qaadayay, soo maha? Ya inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuu. Waga ka fogaada intifaaci. Intifaac bay leedahay oo Ilaahay baa qiray khamro intifaac bay leedahay. Intifaac isaga aha maxaa ka weynaaday? Madaradii iyo dhibaatada ay leedahay ka weynaatay. Sidaa daraaddeed baana loo xarimay weye. Ha, mar hadday meesha madaro soo gasho xalaal ma jirto sideedaba. Mar hadday ay soo gasho madara, shaygaasi xalaal ma noqonay. Maxaa yeele waa ku dhibahayaa. Waxa ku dhibahayana daawo ma galaan, waka camal ma noqonayaan, adayba ku dhibahayaan. Waa wax ku waalahaya waad arkaysaa. Ka soco. Wamaa yaduru wuxuu dadka waxay dadka dhibahayo yumnacu. يعني أن القول قولك وقولي الصحيح المختار أن الأصل فيما ينفع هو الأشياء النافعة الجواز، لقوله تعالى خلق لكم ما في الأرض جميعا، سورة البقرة. وكا إلهي baa nagu mana sheegtay somarda walaa yumtanu liskuma mana sheegto ila bijaa'izin wax banaan. Wa fiimaa yaduru wahuwa alashyaau daaratu, ashyaada wax dhibaysa weeye, ataxriimu asal u ah, liqowli sala allahu calayhi wasalam laa darara walaa diraara. Dhib in la bilaabo ma banaano, in dhibka lagu jazeeyana ma banaano weeye. Waxadu listisxaabi, wallahu aclam.